Laakiin Turkiya diiday. Turkida waxay dhaheen shidaalkii aan qodayno waxaan ka qodaynaa ceelkan 50 lakabyo uu leeyahay dhaheen oo shidaal ah. Waxaan ka qodaynaa dhaheen Hobyo. Marka 3D-gii ay sameeyeen ayay waxay ka doorteen kuma shaqeeyaan. Ayay waxay dhaheen wuxuu qof rabo dantaa ka weyn, waxa anaga danteennaa ka weyn. Marka waxay dhaheen ceelkan weyn ee Hobyaan rabnaa. Waxaa rabay in meelaha ka bilaaba la dhaho. Madaxweyne xitaa saasuu rabay markaa idin sheego, Madaxweyne Xasan in meelahan Cigay ee laga bilaabo rabay, laakiin assessmentigii la sameeyey ayaa wuxuu caddeeyey in ceelka uu yahay Hobyo yahay. Marka confirm weeye, Hobyo u dhaqaaqa maanta markabku, Hobyaa laga qodayaa. Warkaas xambaara waa inta la iisoo sheegay, la iisoo xaqiijiye wey. Okay, haddaba marka maxaa dhacaya marka? Haddaba maxaa dhacaya marka? Hadda maxaa dhacaya marka? Horta Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Muddo fogba anuu rajadaasa iska qabay. Hadda ka hor yaa i ogay anuu Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisan 200 milyan oo kalu taagay gacmaha dhaha, Ilaah 200 milyan ku weydiistay? Yaa xasuusto anoo Ilaahay 200 milyan weydiisanayo? Waxaa wax kasta Ilahay xaggii waxba kama waa iska suurtagal wey. Maanta dhulkii aan ku lahaa, dhulkii aan Hobyo ku lahaa, maanta booskii aan ka siinaya kaa siinaya 1000, 10,000 uu ii joogaa. Aniga Daahir ahaan waay, dadka kale waa laga yaabaa inuu weli raqiis u yahay. Booskan $1000 ahaa ani maanta wuxuu ii joogaa 10. Kii saddex ahaa 15 buu ii joogaa. Waa laga yaabaa dadka qaar inuu raqiis u yaho ka gadan karto, laakiin ani dhulkii aan hayo, ciddaan u hayo iyo dhulkii aniga aan hayaba oo aniga aan lacag $500,000 ay gashay maximum. Dhulka Hobyo waa half million, waa lacag badan waay. Dhulkaas aan aniga ku qoranahay ee aniga aan milkiisa leeyahay, $1000 booska joogay ee u jiray 10 kilomitir magaalada ee 1000 ii joogay, 10,000 buu ii joogaa. Haddaan maanta qof ixsaan u samaynayo oon dhahaayo waa kaa gadayaa hebel hebelow, 10 buu ii jooga, 10. Haddii kale dee Hobyo waa la yaqaanaa, qofka hartaa soo weydiiya. Hobyo ma jiro dhulkayga mooy dhul kale oo GPS la geliyey oo naqshad la saaray oo waddooyin laga bixiyey oo mataqaanaa la mariyey maxkamadda degmada Hobyo, oo la mariyey maxkamadda gobolka Mudug, oo la mariyey maxkamadda racfaanka, oo la mariyey dowladda hoose Hobyo, ee loo dhammaystiray dukumentigiisa ee wasaaradda cadaaladda federaalka Soomaaliya laga diiwaan geliyey. Dhulkaygaa ka jira Hobyo. Haddaa keentaan hal baloog oo qof kale intaan aniga aan sameeyey oo dhul ku leh, oo dhulka micnaha waxaan ka hadlayaa dhulka oo mataqaanaa ma aha dhulka oo guryihii dhisnaay maaha nimanka hadlaayo oo dadku ilahaayeen, laakiin dhulka quruxda badan ee hareeraha badda ku yaalla, hareeraha dekadda ku yaalla, ee hareeraha airport ku yaalla, goobaha istaraatiijiga ku yaalla, dhulkaas waaweyn anaa sharciyey. Lacagta adduunka ay gashay, wax kasto processaan mariyey, dowladdaan mariyey, sharci micnaha saan beri laysugu qabsan, wax kasta waxaan u sameeyey dukumenti baan ka dhigay, meel ay iga soo laabanaysa male. Marka saa u ogaada, hawshaas saasay ku dhacday. Waxa weeye xaalkaasina baraambur weeye. Qof kastaba dhulka uu haystay aan ka geday Allah u barakeeyo. Qofka haysato Hobyo oo waraaqa cuulcuulanaysa, nootaayo buga qortay ama dhul uusan mataqaan maxkamadda la marsiin haysatoy, waxa ma haysatid. Suugaa haysataa iyo qori ah ka ah ood ku dagaalami karto, laakiin wax sharciya oo dhulkaaga caddaynaya sharciyadiisu ma haysatid. Saa u ogow, dhulkaaga sharciga ah waxaa la rabaa inaad diiwaan gashato. Aan dhul iyo beeca ma jiro, aan dhulkii waa ii qaali. Waa kaa waxaa soo haray. Hal talna waa ku siinayaa. Haddii aan ay dhul kula gado Xamar, Daarusalaam kaala gado, Dhanaana kaala gado, oo Maka kaala gado, Ceelmacaan kaala gado, haddaan dhul egas kaala gado, Hobyo kaala gado, haddii qalad ka yimaado anaa mas-uulka ah. Waa bartay, waa aqaanaa. Wax ka soo laaba kara dhul aan kula gada faa'iido iyo lacag asaa u cantostay mooye, wax kale ma jiraan. Hal arrinaa jirto: dhulka ganacsiga hadda wuu fadhiya, hoos u dhacay, waana wax jira oo la ogyahay.
Laakiin dee dhulka sii fadhi maayo, dhulku wuu kacaya. Waaya, arrintaas dhulka wey, arrinta dhulka wey. Waxaan ku soo celinayaa habeenadan aan u soo jeesanayaa qofkii dhul aan dukumentigiisa aan u qorin oo dhul hore iga gatay, laakiin lacagtii siida way jiraan iska kii ama lacagii dhiibtay. Waxaan diyaar u ahay dhulkii inaan u qoro, dukumentigiisa idin siiyo, yaan diyaar u ah. Ha. Waaya, taas waa taas. Waxaan ku soo laabanayaa gabadha Lusiina ah. Waxaan idinkugu baaqayaa dhallinyaroy, qof kasta sawirka Lusiino ha soo qaadato, gabadhaana ha loo sameeyo bannaanbax weyn, ha loo sameeyo oo social media ah. Gabadhaa waa la dulmiyey, dulmiyaa lagu haystaa, awood sheegasho iyo qabqab iyo xukun haysasho iyo qabiil ayaa lagula dagaalay. Qof kastow caawi, walaalnimo iyo wanaag u muuji, intaasay kusoo bixi kartaa. Waa in kacdoon lagu dhawaaqaa oo Lusiina lagu soo daynaayo. Haddaan kacdoonkaa la samayn oo la joogtayn, Lusiina sooma baxayso. Dhallinyaroy, soo qaad sawirkeeda, meel kasta soo dhiga, Facebookyada ku camira, TikTok ku camira, fiidiyoya soo duuba, aad ku baaqaysaan in la soo daayo. Ha. Marka warka waa kaasaa. Ani hadda maanta magacii bixiya, horta ani magacii bixiya. Boqor Daahir Calasow waa tiraahdin, ima anfacay maanta. Daahir Cabdullahi Calasow Rablagaadala ima anfacayo, Candha Weyne ima anfacayo. Magacayga Daahir waa inaa Daahir Socdaal waa la dhihi jiray, ima anfacayo. Daahir Kamas waa la dhihi jiray, ima anfacayo. Daahir Dibile ima anfacayo. Jab Xaraga la dhihi jiray, ima anfacayo. Magacayga magac shidaalka ama basiinka mataqaana. Horta magac Xaaji iga bedela, magacayga horta Xaaji u bedela, horta magacan Xaaji u bedela. Daahir Hobyo mala baxaa? Maya, Hobyo maya, Hobyo ugu yarta.
Madeerkii.
Magacayga waa inuu doolar
Waa ku salaamaya, waa ku salaamaya.
iyo xaajinimo waa inay muuqataa iyo calool buuran waa inay muuqataa. Magaca markaad sheegaysa waxaa la rabaa anoo caloosha inta ka xoqaayo xaajinimadeydii iyo shidaalkii waa inay iyo doolarkii waa inay kulmisaa magaca. Magaca kasoo fikira, waxaasoo dhan kulminayaa la rabaa. Ha, meesha lacag ataa lacag. Ha, wallahi nabin sheegi, hal sano aad qabanaysin tirsha, one two three, bilaha hal sano qabta. Hal sano kadib booska Hobyo 200,000 oo gaaraya. Caddaanka haddaa ku socdaan wiigaani caddaan ku bilaabanaya. Xaaji Shidaal. Ha, Xaaji Shidaal. Ha, waxaan kaloo idin ogahay meel dhan oon aniga hayo, wallahi bidin sheega, meel dhan aniga hayo dahab iyo dhaymana ka buuxa, dhul dhan oon aniga hayo xiray oo qab aan wareejiyey oo adiga Mudug meel kamida ku yaalla. Dhulkaasi nin gaalahaa nimcaala cadal dhahay aa gura jiray, hadda anaa gacanta ku hayo. Ninkaasaa diyaarad kas jirka oo ka dherga ka tijaaray dhulkaas anaa hadda hayo maanta. Wallahi anaa haya, anaa qab siiye aagaasoo dhan xiray. Ha, halkaas lacag ku jirta maaragtaa. Ilaahu Rabbiyo lacagna sii oo lacag caafimaad qabtana sii. Ilaahu Rabbiyo baahida naga bixi, oo Ilaahu Rabbiyo waxana siis wax xalaal ka dhig oo dayiba. Ilaahu Rabbiyo wax xalaal dayiba oo caafimaad aan ku helno oo cimri dheer aan ku helno oo aan lagu fidnoobin. Haddaan fidnowno, lacag lagu fidnoobayo waxa ma aha. Ha, Daahir Taaj, Daahir Taaj daatira Shiine Coli utub raacsin Shiine Taaj, ninkaas kale taajka iga daaya. Xaaji Shidaal, Xaaji Badrool, Badrool iga daaya. Xaaji Shidaal, Xaaji Lacag, Xaaji Lacag waa fiicanta. Xaaji Lacag maya, lacag kaliya ma ah. Xaajiga Soomaaliya iga dhiga, Xaajiga Soomaaliya, Xaajiga Shidaalka Soomaaliya ka warrama, Xaajiga Shidaalka Geeska, Xaajiga Barwaaqada u dacday magacii keena, Xaaji Kaash wa Shidaal. Ha, Xaaji Shidaal wa Kaash. Ha, waa in horta naafta iga daaya. Odaga adeerkay uta baraacaysa naafta tiraadin wax kale. Naafta naf ma leh, wax kale, wax kale. Xaaji Curad maya, milkiilaha Xaajiga Ceelka Curadka. Haddaa hesheen Xaajiga Ceelka Curadka. Xaaji Curad waa sax waay. Haddaad keenteen magac fiican, Xaaji Curad. Ninka iskale, laa ilaaha ila Allah, anna Maxamed rasuulullah. Haddaan xoog la ii sheegan, haddaan xoog la ii sheegan, meeshaas lacag waa ka helaa. Waaya.
Waxaan idinka rabaa dadka ila shaqeeyo, saaxiibadayow, markaa ii soo gashaan lacag haysiinina, shaashadda intaa ii garaacdaan mel iigu xidha xarfaan maahidin. Ha, milkiilaha curad, ha, magacaas waa fiican yahay, milkiilaha curad. Ha, ebowyaalo xaajiga shidaalka carabta ay qabsanaysa dee xaajiga shidaalka lee dhaho. Anigu weli sidii baan soo dhawow ku leeyahay. Laa ilaha, saaxiibkii Guriceel waa kanaa iikar. War saaxiibkay iikar soo qabta, war saaxiibkay iikar soo qabta, war saaxiibkay iikar ii soo qabta. Laa ilaaha ila Allah, ala Maxamed. Xaaji boqor, boqor xaaji, boqor xaaji curad aa la dhahaa, ama boqor xaajiga milkiilaha curad aa la dhahaa.
Waa ku salaamay walaalkayga weyn, waa ku salaamay walaalkayga weyn.
War ninkii xaasidka ahaa, baabajayo xaasid ah oo wiilka la yidhaahdo oo xasdayaan arkaya idinkoo la sheekaysanaysiin.
Ah, waa isku keenna saaxib, gacmaha isku gelinayna adeer.
No, waa xaasid, wuu lugoynaa inaad sugantaan ma waa qaldanteen.
Wallaahi waa isku keenna saaxib, wixii gudaha ku jira Ilaaha og. Arrintii waa dhammayna Daahir si.